Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo sida oo kale saraakiisha sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, bahda dhaqanka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa waxa ay tacsi tiiraanyale u direen guddoomiyihii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Mas-uuliyiintani ayaa ku sifeeyey guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi in uu ahaa shakhsi howlkar ah, afgaaban, cibaado badan, isla markaasina si habboon u gudan jiray shaqada uu bulshada iyo qaranka mas-uulka uga ahaa. Waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehelkii, asxaabtii, bulshada gobolka Togdheer iyo qarankana samir buuxa ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, guddoomiyahoodii gobolka Togdheer, Xamse Walaaleeye, oo tii Alla u timid, waddadaa la wada marayo. Waxaan qiraynaa inuu runtii muwaadin reer Somalilandna oo ixtiraam badan oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkanna wax badan ka taray intuu maamulayey, Somalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey. Halkanoo aan isleeyahay intii la keenay waa laga nastay hadalkeedii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, waxaan tacsidaa hoos ugu sii dhaadhicinaya qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, caayiladii iyo carruurtiisii iyo xaaskii dhammaantood.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer, Allaha u naxariisto. Waa geeri naxdin leh runtii, waa la wada dhimanayaa. Waxaan se xusayaa markii uu guddoomiyaha Gabiley ahaa ilaa intii uu qaranka barasaabnimada ku jiro muddo dheer ahayd, waa nin ummadda wax ku soo kordhiyey, wax u qabtay Burco. Aanu nidhaahno maxay ahayday, runtii nin dejiyey oo aanay noqon muxuu ahaayey meelo runtii aad ugu habboonaa inuu Burco barasaab ka ahaado oo ka muuqday oo ay ku kalsoonaayeen reer Burco.
Tinimada Xamse Walaaleeye nin aad u qaaliya ah, Ilaahay Eebba naxariistiisana ha ka waraabiyo. Haliyey qaran buu ahaa, haliyey buu ahaa dalka iyo dadka iyo ummadda reer Somaliland ba magac iyo sharaf ku leh. Ilaahay xaggiisana waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu sharaftu halkan dhexdayada ka lahaa mid la mid ah aakhirana uu ku yeesho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo mas-uulkaa inaga baxay. Dhammaanteen ba Ilaahay samiriya imaan ha inaga siiyo.
Maanta waxaanu halkan tacsiye uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday waddanka Turkiga iyadoo loogu qaaday xaalad caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannooyinkiisa fardowsa inuu ka waraabiyo.
Waxaanu halkan tacsi tiiraayaan looga direynaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer geeridii naxdinta lahayd ee ku timi barasaabkii gobolka Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday waddanka dabadiisa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay samariyeymaa naga siiyo.
Allaha u naxariistay guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalada dalka ayaa intii aan u geeriyoon waxaa maalinimadii shalay diyaarad gaar ah oo nooca gargaarka degdega ahi u qaaday dalka Turkiga si loogu soo daweeyo, halkaasi oo intii uu safarka ku sii jiray ku geeriyooday. Sida ay ii sheegeen dad ka mida qoyskiisa iyo saaxiibadii Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer waxa uu ku dhashay magaalada Burco sannadkii 1969-kii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose ee fasalka koowaad waxaa laga qoray dugsigii Siyaad sannadkii 1976-kii.
Waxbarashadii dugsiga sare waxa uu ka baxay dugsiga loo yaqaan 15 May 986-kii ilaa iyo 87-kii. Dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi waxa uu ka bilaabay magaalada Burco ganacsi. Bishii afraad ee 2016 ayaa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley. Mar kale madaxweynaha hadda ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Abriil 2018 u magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer oo uu ahaa ilaa intii uu ka geeriyoonayey. Ifka waxa uu kaga tegey guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi sagaal carruur ah oo kale ah shan hablood iyo afar wiil iyo hal xaas. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.